Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walba aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Magaalada Baydhabo, Baydhabo oo dhuunta u gashay Damuljadiid ayaan maanta idin haynaa. Qodobkaasi waanu sharaxaynaa, waa qodob cajiiba. Horta Baydhabo waxay noqotay magaalo casriya sida aad la socotaan, ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay ilaa iyo 3 milyuun oo qof. Qof walbana dhaqaaluu u raadsaday, hay-adihii adduunkana meeshaasi ayay salka dhiganayaan, dhigteenna ilaa iyo Guterres gobolka keliya uu tegay Muqdisho marka laga reebo xogeyaha Qaramada Midoobay waa Baydhabo. Haddaba Baydhabo maadaama intaasoo dhaqaale ay gelayaan, qolo walba ama shirkad walba, shirkadaha Hawiyahabaa ugu badnaadaanee Baydhabo ay aadeen Damujadiid. Damujadiid duulaan bay ku qaadeen magaalada Baydhabo in ay sandekado furan, in ay cunaqabateeyaan, in maamulkan hadda jira oo ka talinaya ee horumarka deegaanka reer Mayland iyo Soomaali guud ahaan in ay ka hortagaan, oy meesha ka qaadaan, oy geystaan qolyo iyagu boorsada ku sitaan oo siday doonaan u adeegsada. Qorshahaas iyaga ah macnihii iskuday fara badan ayay ka sameeyeen, ilaa iyo haddana duulaanno ayay abaabulayaan iyagoo isticmaalaya Al-Shabaab. Laakiin rag baa u babacdhigaaya oo xaniinya leh, fahmay dagaalka Al-Shabaab iyo Damujadiid oo military iyo boliis wada ah. Si kale haddaan u dhigo, isbaaraystayaasha qarannimada Soomaaliya maantay tuutaha ku qaraabanaya, calankii buluugga wata, laakiin qabyaalad u bahalkeeya. Marka si kastoo ay ahaataba, qaadka jaadka oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, Farmaajo meeshii jaadka Kenya uu ka xiray, isla markii heshiis la soo galay, koontooyinna ay kala xidheen, waxaa weeye oo qayb Ismaaciil Cumar Geelle loo xiray, qayb Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dowladdii Soomaaliyeed burburiyey toosnayd, Farmaajo markuu joogay khiyaanay, qayb loo xiray, iyo qayb Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisi loo xiray. Qaadkii yacnii cashuurta laga helaayo iyo keenistaba sidaasi loo kala xiray Kenya. Waad og tihiin in dowladda Kenya normal $4.5 cashuur ah ay ka qaadato qaadka Soomaaliya loo soo diraayo. Nimankii Soomaaliya joogayna, Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaguna 4-tii dollar calaa marduuf ay saarteen, marduuf walbaana 4-ta dollar iyo barka ay ku dhibsadaan, sidaan idiin sheegay ay u qaybsadaan. Qaadkaasi waxaa loo raray marka gobollada. Gobollada qaar wayba iska diideen, sida Puntland oo kale. Qaadkii marka qiimo sare ayuu ku yimaaday oo dhaqaalana dalkii ma soo gelinayo, waana daroogo. Marduufkii $50 ayaa la siinaya marka magaalada Baydhabo. Yaa faa'iide ku qaba? Qaadkii waxaa keenaya isla Hawiye, Damujadiid, isla iyaga ayaa keena, isla iyaga ayaa marka dadka sunta la siiyo gobolladan Mayland iyo Soomaali, isla iyagaa macaashka qaata, isla iyagaana cashuurta ku dhidhibsada. Soo ma ahayn? Way fakereen. Baydhabo xisaabay la timaaday, baasha biyo hoostooda la iska arkay. Qaadkii Damujadiid ay keenayeen oo $50 Baydhabo la siinayay, cashuurtii ay ka faa'iidayeen, lafihii ay helaayeen, faa'iidadii macaashka ay helaayeen Rooble iyo tiimkaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa diidnayna lama dhihin. Qaadkii miya ahaa keena? Ilaan dad Digil Miriflay soo kor maraan soomaan iyagu macnihii oo shaqaalo u ah, laakiin waa la og yahay faa'iidada cidda iskale. Ganacsigiiana loo diiday, waana laga xiray, maxay u dhahayaan? Jaadkooda lama taabanin, dhibaato kale looma geysan, suuqa lagama saarin, laakiin aayer isla qaadka ay keenaan mid ama ka fiican ama la mid ah Kenya ka imaanayo Baydhaba kaasay keensatay, halka kan marduufkiisi $50 uu yahay, kanna $12 marduufkiisi. Marka miirow isku mid ah, isku meel laga keenay, isku beer laga soo gooyey, midna $50 lagu dhahay, midna waa $12. Haddii adigu aad daroogadaas isticmaalaysid aadan ka maarmin, ma $50-ka baa gadan marduufka ah mise $12-ka baa gadan? Sheeg dee, sheega dee, midkee gadanaysaan haddaad qaadka idinka maarmin? Ani gata idinma dhahaayo, laakiin waa la isticmaalaa, waa waaqaca jira. $50 waa marduuf, isla isagiina waa $12. Damujidiid marka qaadkii ay Baydhabo keentay $50oo joogaa marduufka markaa gadanaysa. Raxweyn iyadana way wareegatay, Digil iyo Mirifle u wareegtay, $12 oo qaadkii isla kii ku keenay. Suu ku keenay ani ma ogi, intuu soo marsiiyey ani ma ogi, laakiin Baydhabo qaadkii $50 ahaa ee macnihii Damujidiid ay ka macaashayeen ganacsatadii Hawiye oo Rooble iyo macnihii Xasan Sheikh iyo Geela loo xiray cashuurtiisii iyo macaashkiisii oo ay ka faa'iidayeen, $12 isla isagiyaa lagu keenay. Marka suuqii qaadkii $50-ka ahaa wuuba baarayba. Yaa rabehe adi $50? Fiiri, $50-ka waxaa ku iibsan kartaa haddii qaad aa cunaysid $12 marduuf, $12, $24 laba marduuf, $48 afar marduuf. $2 oo waxaa kuu soo haraysa shaah aa ku cabbi kartidna wuu kuu soo haraya. $50-ka afar marduufaad haysataa. Qumbuladii maxaaba ka dhimanba? Qofkii qumbulad qaadanaya $50-a laga siiyaa, qofkii ma arkaysa marduuf gadanayana $12-a laga siiyaa. Qaad noocaasay keeneen nimankii Digil iyo Mirifle ee Baydhabo. Allaare marka nimankii Damujidiid iyagoo iska baxa aan la dhihin, suuqa uu idinka xiranya aan la dhihin, qaadkan ma keeni kartaan aan la dhihin, daroogadan joojiya aan la dhihin, $50 ma ku iibsanayna, mudaharaad waxba aan lagu samaynin, Baydhabo dhankaasay ka wareegatay, cunahay qabatay Damujidiid. Marka gool ma yahay mise ma ahan? Sheega dee oo ganacsi. Digil iyo Mirifle xisaabtii waxbuu ka bartay, turubkii wuu bartay, inuu xisaabtamuu bilaabay. Hadda marka Damujidiid oohin mana sheegan karaan, ilintiyaa ka socota. Waxay leeyihiin nimankan ayaa nagu tababaray. Rooble iyo way oynayaan. Puntlandna qaadkii way diiday, Baydhabana macnihii xisaabtaasay la timaaday, mana la maquunin karo, si la yeela male. Hadday qasab $50 ku gata dadka ma dhigi kartid. Baydhabo xisaabtaasay keentay. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo nimankan Damujidiid in ay mujrimiin yihiin, wadaadda hallaabay inay yihiin. Waxaad ku fahmaysaa maantao dhan masaajiday kaa soo wacdinayaan, daroogada waa xaaraanay ku leeyihiin. Fiiriya, qaadka Kenya oo daroogada ahna Damujidiid wadaadadoodu ay u kala xirxiran yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waa Damujidiid, Rooble waa Damujidiid, nimankan macnihii Habar Gidirta Damujidiid ku jira waa Damujidiid. Qaadkana iyagaa la soo degaa. Masaakiinta macnihii meelaha u furanna waxaa la leeyahay daroogay iibiyaan. Meeshan baashan bururugta la siiya maxaa la lahaa? Shiishadaa lagu gadaa, sida reer Xamarka iyo sida ma arkayse Digil iyo Miriflaha iyo sida ma arkayse Dirta iyo sida Daaroodka macnihii Xamar aan ku xooganayn iyo waxaa weeye iyo qabiilaad kale Ahwiye, sida ma arkayse macnihi Murursadaha iyo sida Xawaadlaha iyo sida macnihii Moobleynka iyo sida Hilibi, sida Wacdaan, sida Wadalaan, sida Shiiqaal. Waxaa weeye goobahooda ganacsi oo ma arkayse shiishada lagu cabana ayaan dhowd waa tii lagu garaacay. So uma jeedid ma dhibaanka iyo waa loo adag yahay haye iyo beesha Jareer Weyne. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin qaadka ugu weyn, daroogada ugu weyna iyagiyaa macnihii Kenya ka soo dhoofiya, Xamaray keenaan, Soomaaliya gobolladay u gudbiyaan, misna cashuurna way ka qaataan, misna ma arkayse lafaha marka laga reebo faa'iidadiina iyagaa leh. Marka qowlkooda iyo ficilkooda inuu isdiidayna meeshaasaa ka arkaysaa. Baydhabo xisaab kale la timaaday haddana, intaas keliya ma ahan.
Furaha Soomaaliya kuwa ku shaqaysta ee Habar Gidirta ah, Hawiyaha ah, shirkadda Albarakaat oo dhaqaalaha ka urursada ummadda Soomaaliyeed, haddana macnihii ku baabi'iya reer Digil iyo Mirifle lamber 1 iyo Soomaali weynba, iyo macnihii isla korontadii eeneeye, motooradii dowladdii Siyaad Barre dalku ummadda ay wada lahayd intay bililiqaysteen, Geelle uu wax ku darsaday oo maantay electroniga guryaha hadday rabaanna gubaaya, waxay rabaan samaynaya. Baydhabo ookiyaal garaado ka samaysanay u saaratay. Okiyaalka mar haddii saas lagugu saarto xaalad kale waay moogta. Okiyaalka sidaana la geray, in la iska qaadana la geray, laakiin mar haddii intaasi la saaro fawdo waay. Baydhabo okiyaalkiisaanay u saaratay. Waxay dhaheen beeka miyaa tihiin? Haa. Koronto maa dhiibtaan? Haa. Magaaladii qaybay mugdi ka dhigan moogta. Waxaana lagu yaqaanaa isgaarsiinta Hawiye Damujadiid, markay ciidamada la laynaayo way gooyaan xeryaha gaf, markii wax la qarxinaayo waa la gooyaa isgaarsiinta. Meesha marka hoteelada la gelaayo iyo xafiisyada dowladdana korontaday gooyaan. Magaala marka la weerarayo korontaday jaraan. Marka meelo waxaa jiray soolarka ka baxsan oo beeka ay dab nal ka shidi jirtay, inay demiyaan ay bilaabeen Baydhabo. Ayaan dhoweyd waataan idinla wadaagay Baydhabo. Marka okiyaalay saarteen. Marka horta isgaarsiintii xalaa loo helayoo qof walba oo Baydhabo la hadlaayo lacagtay u diraayaan shirkadaha waa la kontaroolaa, waa lana dhegaystaa. They can do nothing. Digil Mirifle dhibaatada haysatay Baydhaba awal waxay ahayd isgaarsiinta iyo dhanka xawaaladaha iyo dhanka korontada. Horta ilaa iyo xad xal baa loo helay. Maxay sameeyeen marka? Korontadii waxaa lagu yidhi saaxiibayaal, baalooyinkan annaga wayna gubayaan, roobka markuu yimaado biyo yar hadday gaaraan dadku way ku dhammaan karaan, baabuuraa jiiri kadha aad u raran, korontooyinkiina oo dhan haddaad tihiin Hormuud iyo haddaad tihiin ma arkayse macnihii Beko, koronto ma ku arki karnaa la yidhi bannaanka. Koronto baalla aan ku arki karna male, dhulka ku duuga. Dab ma qaybinaysaan? Ha, wixiinoo dhan dhulka ha maraan. Sida magaalooyinka adduunka maaragtay waddamadan aan joogno, koronto macnihii kor aadaysaa way yar tahay. Haddii xoog uu koronto qaadayana duurka meelo lagu xiraa, laakiin magaalooyinka baalooyin taagan oo fiilooyin waalan maantao dhan, hal haddii macnihii dab uu ka kacay inta ka magaalada ay gubanayso ma jirto. Waxaa lagu yidhi waa sharci, dhulka geliya. Haddaba dhulka Baydhabo lamid ma ahan sida Xamar oo kale oo bacaadoo maantao dhan intaasoo kilomitir la jeexi karo. Baydhabo dhagaxaan garmaqaatay leedahay dhul ahaan, juquraafiga waa dhul adag. Hadda baalooyinkaasi shaqo kuma lihiin baa la yidhi, dhulka geliya. Dhulka marka la qodaayana dad baa iskale, dadka iskale meel walba dhulka la qodaayo waa inaad qancisaa, laakiin adigu qarrac macnihii ma samayn kartid. Nin gurigiisii hortiisii iima qodaysta hadduu ku dhaho. Marka macnihii taana waa lagula xisaabtamay oo waxaa lagu yidhi lacagta aad iska guranaysaan oo hadhowdiina aad nagu gubaysaan ma shaqaynaysa, korontooyinka hoos mariya. Hadda Baydhabo oo qabri ka qod lagu dhahay, hal qabri oo Baydhabo laga qodaa waxaa ka roon Xamar oo lagu dhahay 50 ama 100 qabri ka qod, waa ka bixi kartaa. Laakiin Baydhabo way adag tahay, dhulku waa adag yahay. Marka baalooyinkaasi, fiilooyinkaasi dhulka hoostooda geliya way dhibaysaa. Waay horta ma arkaysa macnihii dhanka dhaqaalaha Damujadiid iyo Hawiye haddii ay la dagaalameen Digil iyo Mirifle iyo Mayland, iyagana sidaasaa loola dagaalamay. Hadday diideen dekadaha Digil iyo Mirifle inay furtaan oo ay cabiidsadaan, dekadihiina waa lagu hawl jiraa, xisaabtaasaa lagu furay. Waxaan rabaa inaan u noqdo dhanka baabuurtii. Baabuurta ka shaqaysa gobollada Mayland, waagii hore Hawiya macnihii baabuurtooda ka shaqayn jiray Baydhabo iyo dhulkan, baabuurta waa weyn, xamuulka alaabaha keena, wax walba nin Digil Miriflay u dhiibi jireen, darawal uga dhigi jireen $100 ama $200, iyagaa lahaa. Xisaabtii way soo xirantay. Hadda baabuurtii Baydhabo ka shaqaynaysay gobollada Mayland majority-ga waxay noqdeen Digil iyo Mirifle. Say ku dhacday middaasi waan ogaanaynaa. Bilooyin ka hor mar waxaa jirtay weerar lagu qaaday magaalada Baydhabo oo nimankan Hawiye ah, macnihii Lafta Gareen, macnihii Etoobiya aaday, Etoobiyaan wey hanaga baxa ay dhahayeen, Ma arkayse macnihii ay caytamayeen oo kuwa Digil iyo Miriflaha intay hoteelada gashteen, jikooyinka ay geliyeen, cunooyin ay siinayeen, ay kasoo dhaa dho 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 dhaa ay siinaayeen. Taa marka waxaa ku hoos jirtay in Baydhabo hub lagu ururinayey oo macnihii mar walba hub loo qaadaayey oo la rabay Baydhabo in dagaal lagu qaado oo Lafta Gareen, ma arkayse, meesha iyo dowladdiisii la dumiyo, markaas kadibna ay qofkay wataan geystaan, sidaasi Shabeellada Hoose ay ku qaataan, Raxaweyna ay sidaa ku baabi'iyaan. Waa tii dagaal uu ka dhacay magaalada Baydhabo oo ma arkayse dad walaalaheenna aan naqaano qaar ay ku dhinteen, qaar ay ku dhaawacmeen labada dhinacba, oo Hawiye qaarkood ay soo adeegsadeen, qaarna haddee qaranka difaacaya. Waad ogtihiin gurigii Maxamed Aadan Farkeeti wixii ka dhacay, inta Digil iyo Mirifla meesha lagu ururiyey, macnihii habkii wixii oo dhan. Nimankaasi meesha isagama ururine, macnihii Hawiyaa watay, waa la abaabulayey. Xasan Shiikha macnihii markii dambena waa lagu fashilaya beesha caalamka, muuqaaladii la tusay isagii Shariif Xasan, waxaa weye meel uu ka soo qaadi waayey Xasan, waa tii uu ku fashilmay. Marka baabuurtii marka Hawiye ka shaqaynayay gobolladaasi waxay ahaayeen dagaalka intuusan dhicin kuwa Xamar hubka ka soo qaadayey oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsatada Hawiye intay usoo dhiibaan hubka baabuurta qeybta hoose inta lasoo geliyo Baydhabo la geynayay, dabajaxiyada, sabanada, ma arkayse, rasaasta lagu gubaayo Baydhabadan nabadda ah oo koonfurta Soomaaliya magaalada ugu nabadda badan ah ama Soomaaliyaba maanta aan dhahno, oo labada habeennimo macnihii madax iyo majaba ay socdaan, inteed ka timaada cid ku dhahaysaa aan jirin, amniga maasha Allah ah, iyadoo lala dagaalamaayo in ma arkaysa nimankan Digil Mirifle laleeyahay cagood aan isku taagin. Marka stateka Maryland sirdoon awood badan buu yeeshay, sidii hore waa uu ka duwan yahay. Baabuur kasta markuu Xamar ka soo baxaayo, hubka macnihii kan soo qaaday ee Hawiye, ma arkayse, meesha hubka la soo geliyey, hubkan la raba in lagu gubo magaalada iyo dadka Digil Mirifle in lagu laayo, wixii oo dhan waa la ogyahay. Gaariga si usoo socdo Baydhabo markuu yimaado aayar, ma arkayse, boosteejada markuu yimaado askaraa u imaanaysa sirdoonka, waxaa la leeyahay raalli noqo, dhib ma jiro, rarkaaga markaa la degtid waa kuu baahannahay, baabuurkan ninka watow adigii gaarigaaga waxaa lagaaga baahan yahay xafiis. Rarkiisuu degsan. Markaas kadib marka rarka uu dejiyo, ilan waa la dul taagan yahay, qoryihii iyo hubkii iyo rasaastii hoos ku jiray ma soo saari karo. Marka rarkaaga ma degsataa, waxba kuma dhino maaha, okay, waa la kaxaynayaa, CID da la geynayaa, xarun dowladeed ama xero dowladeed la geynaya. Waxaa leeyahay saaxiib, dhibaata lagu geysan maayo, dhib kale lagu geysan maayo, baabuurkan saacaddaasi meesha ma ka soo dhaqaaqay? Haa. Meeshaasi hub ma ku soo qaaday? Hubkaasi baabuurka aad soo saartay meeshuu ku jiraa annaga waan ognahay, soo intaas meeshaasba ku dhihi mayne, ha is ceebaynin, iska soo saar hubka. Haddii aad diididna waa la soo baxaynaa, dembigu uu sagaal jibaaran yahay. Booliiska Yurub ma og tahay marka istaag uu ku dhaho aad diidid, haddii aa istaagi weydid ama tusaale ahaan xuduudda markaa soo maraysid, wuxuu ku leeyahay macnihii waddamada hadda aan joogno kiilo hilibaa qofka loo ogol yahay inuu la soo galo. Hilib maa wadaa? Haa. Maxaa wadaa? Hal kiilaan wadaa. Armaa ka badan wadaa? Maya. Maya haddaad tirahdid, haddii 3 kiilo ama 2 kiilo inta miisaan la saaro lagugu helo, waxaa weeye ganaaxa kiiladii 25 waay. Wuxuu awood u leeyahy ilaa iyo 10,000 inuu ku ganaax hadduu rabo, ilaa iyo 5,000, ilaa iyo 1,000, beenta aa sheegta daraaddeed. Marka gaariga darawalka iyo wixii iswatay waxaa leeyahay baabuurkan hubaa saaran, waad ogtahay meeshaa ka soo qaaday, meeshuu saaray waan ognahay, iska soo saar. Miiq miiq miiq, ma ogi hadduu yidhaahdo, dembigu uu saddex jibaaran yahay, waa la soo saarayaa meeshii macnihii. Markaas kadib marka hubkii banaanka la keenahayo, kuwaan ma yihiin aa laleeyahy. Marka dhibaatada qabsatay baa waxay tahay baabuurtii hubka soo qaadayay, kii dhexda macnihii kusoo dejiyey iyo kii soo galay kulli oo baabuurtii Hawiye waa la qabtay. Baabuur marka hub sharci darro ah keenay state dhisan, hubkaasoo la raba in macnihii dowladda meesha ka jirta iyo shacabka lagula diriro, maxkamad soo la marin maayo, ilan stateka ama dowlad baa ka jirta, sharci buu leeyahy gaarigaasi. Marka sharciga marka la marsiiyo, sharciga inta la marsiinaayo waxaa weeye maxkamadiisa bilooyin bay qaadan, qofkii iska lahaa shaqo la-aan waaye, waa xaqiiq, gaarigii macnihii uu gidhaashan yahay. Sidoo kale hadhowdii xukunka markuu ku dhaco, ma arkaysa, waxaa la leeyahay saaxiib, annaga waa nagu soo duushay, licenseka sababta aan kuu siinay inaad statekan ka shaqaysan kartid, annaga amnigeenaa khatar gelisay, maxkamadda waxay kugu xukuntay Inaadan cag soo dhigi karin baabuurkaaga meeshaan uusan ka shaqayn karin. Intaasoo ganaaxna waa qabta, waxna kuu dhimi mayno daa. Alloore marka gaarigan markii hub lagu qabtaba Hawiye leeyahay, isla markii hub sidaasi loogu qabto oo statekan lagula soo duulay, ilaa ninku dilaaya oo hub kuu soo qaatay, dee waa inaa iska qabataa, sharciga caalamiga qaba iyo kan Islaamka. Booskiisi baabuur ka shaqeeya u baahan yahay. Marka baabuurkaasi booskiisi baabuur Digil Miriflaha ka shaqeynaya oo stateka u dhashay xaqna u leh, soo ma? Baabuurkan haddii la soo daayana waxaa weeye baabuur kalaa booskiisi ku jira. Haddaan la soo daynin, hadda statekii laga eriyana, de waaba laga eriyey. Marka horta ma arkaysa, sidaasi ayaa macnihii ganacsatadii statekan Digil iyo Mirifle oo dhulkooda iyagoo leh, ma arkaysa, macnihi haddana lagu shaqaysanayay, lacagtii lagu soo saaro haddana lagu caynayo, eelaay xun baatiin la dhahayay, tuugsata, oo macnihii statekooda iyo dowladnimadooda lagu burburinayo, lagula dagaalamayo, oo macnihii taariikhda la wada og yahay, oo dekadooda inay dhismaan loogu diidayay, dhaqaalihii iyaga laga sameeyay keliya financiga, ilan dagaalku dagaal military keliya maaha, dhaqaalihii iyaga laga qaado ayuun baana lagu dilaayey, statekooda lagu burburinayo, lagu weerarayo, dekadaha inay dhistaan loogu diidayo, ciidankooda inuu cagaha isku taaga maamulkooda loogu diidayo. Tii bay fahmeen. Hadda marka 95% baabuurta ka shaqaysa statekaasi ama gobolkaasi waxa weeye waa reer Mayland. Dhammaan baabuurtii Hawiyena way ku khasaareen oo Baydhabo, macnihii Xamar intay hub ka soo qaadeen, Baydhabo hub u soo qaaday, sirdoonnaha ka war helay, waa macnihii dhammaan way fashilmeen, maxkamadaa la saaray. 95% hadda Digil iyo Mirifle ayaa baabuurta waaweyn ee shaqaynaysa statekaas iskale. Marka sidaasi ayayna Digil iyo Mirifle dagaalkii lala galay dhaqaalaha iyo ganacsiga sidaasay macnihii aad mooddaa inay uga guulaysteen Hawiye. Marka hadda way soo urudhay, waxaa weeye xisaabtu waxay taagan tahay dekedda Marka iyo Baraawe waan furanaynaa. Dekeddaasi iyada ahna jid ka baxaya Baraawe ilaa iyo Addis Ababa tegi doono oo tareen maraaya ayaa la dhisi doonaa, si alaabta ka soo degtaa dekeddaasi macnihii ilaa iyo Addis Ababa loo dejiyo. Ciidamada badda Itoobiya loo tababaray barta loo soo wadaa waa Baraawe iyo Marka iyo Kismaayo. Saddexdaasi dekedood ayaa loo soo wadaa lamber 1. Meelaha kale haddii la geeyana waa iska xoojin, laakiin saddexdan meeloodaa loo soo wadaa. Hadda tareenka dhagax yaraa ku filan oo qallibi kara, bambaa loo lagu tuuri karaa, waa la qarxin karaa. Sidee ma arkayse macnihii waddo tareen loo dhisi karaa iyadoo Shabaab iyo Hawiye isbaaro ay dhiganayaan? Hadda meelaan amni ka jirin miyaa deked laga dhisi karaa oo tareen waddana macnihii loo samayn karaa, tareenna la saari karaa? Taa iyadaa marka maanka geli, xisaabaadka imaan doonaa adiga isku dhifso, qalin iyo buug intaad soo qaadatid ama aad soo qaadataan tirada idinkoonan qaldaynin halka loo socdo hodlanka geediga iyo ma arkayse dharbaaxooyinka soo socda. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, waxaan rabnay arrinta qaadka ah iyo arrinta ma arkayse korontada iyo isgaarsiinta oo ma arkayse Hawiye ay doonayeen in Digil iyo Mirifle ay macnihii kula dagaalamaan dhanka dhaqaalahana, sidaasi ayay uga guulaysteen, iyo weliba baabuurta. Dagaalku waa uu socdaa, waa dhaqaale, waa military iyo waa ma arkayse macnihii siyaasad intabana. Waxaa weeye Digil iyo Mirifle hadda inay soo jeedaan baad moodaa. Waxaan rajaynayaa dadka wax yar weli maskaxdoodu ay qalloocato, ninka adiga kaa kugu sheekaynaya anaa wax kaa dhigaaya oo cadowgaagii ah, 95-tii kugu soo duulay, bakaarihiina gubay, waxaad ogaataa 9 bilood inuu ku dhashay, adna 9 bilood ah ku dhalatay. Dhulka uu rabo inuu qabsadona kaagii inuu yahay, isagana dhagaxaasi uu leeyahay, waxba aydan isku darsanin, isku luuqad aydan ahayn, isku system aydan ahayn, uusan kaa raalli noqonaynin, sida Yuhuud iyo Nasaare Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay. Yuhuud iyo Nasaare Ilaahay wuxuu yidhi ka raalli noqon maayaan muslim ilaa iyo miladooda adigu aad raacday haddaad muslim tahay. Nimankaanna haddiiba mayba aad ku hadlaysid, weligaa kaa raalli noqon maayaan, weligaa iyo Allaha. Dadku waad u eg tihiin, la mid baad tihiin, maxaa laydinku diidan yahay? Luqadda. Intaasay ka labalaboodaan bes. Marka sidaa awgeed macnihii nin walba aayaddiisa ha qaata, ceeb ma ahan. Dardaarankana waxaa weeye waa Damujudiiddaasi, waa Baydhabo oo dhuunta ay ku dhegtay Damujadiid. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye.
Firdowsa, Firdowsa, walaalayaal.